أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم وبارك على خير خلقك سيدي محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Aada iyo aada iyo aad baan idiinsoo wada dhaweynayaa dhammaan walaalaha ku xidhan channelkan, walaalaha commentka iyo hadallada dhiirigelinta, ducooyinka badan runtii iigu soo duceeyey aniga iyo inantii caruurta laga qaatay ee programkii hore amba programyadii hore aan maaragtay kusoo qaatay. Aada iyo aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ducooyinka aynu isu duceynayno ee khayrka Ilaahay noo kala qaado, insha Allahu tacaala. Awlaada inaga maqana dhammaantood inuu Ilaahay inoo soo wada celiyo iyaga oo nabad qaba oo caafimaad qaba oo caqiidadoodii iyo caafimaadkooduba u dhammaystirsan tahay, insha Allahu tacaala. Waxa aan jecelahay in aan kusii wado mawaadiicda ku saabsan, bacdamaaba aynu hooyooyin nahay, aynu waalidiin nahay, caruurta, teemada caruurta amba topicga caruurta ayaan caawana rabaa in aan programkan maaragtay kaga hadlo. Marka waxaan jeclaystay inaan kaga hadlo raadka ay ku leedahay bii-adda caruurtu ay ku koraan, ay caruurta tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda iyo habdhaqankooda ay ku leedahay iyo caqiidadoodaba ay ku leedahay bii-adda caruurtu ay ku korto ayaan caawa jeclaystay inaan ka hadlo. Sidaynu wada ogsoonnahayba, dadka aan la hadlayaa waxay u badan yihiin waalidiinta caruurtoodu ay magaranaysaa ay joogaan, ayagiyo caruurtoodu ay wada degan yihiin wadamada qurbaha, wadamada reer galbeedka ah, hadday tahay Yurub, hadday tahay Maraykan, hadday tahay Canada, hadday tahay Australia. Haddii aan mowduuca sii gudagalo, tarbiyadda awlaadu waxa weeyaan run ahaantii dhibaatooyin badan baynu kasoo marnaa amba warwar badan baa inaga haysta xagga tarbiyadooda, xagga diintooda, khaasatan caruurteena ku nool wadamadan reer galbeedka ah. Sababta warwarkaasi, haddaynu waalidiin nahay, runtii mar walba inala soo darisaa, xataa caruurteenii oo inoo fiican, maasha Allah, oo ayna wax dhibaato aynaan kala kulmin, mar walba haddana warwar baa inaga saaran xagga tarbiyadooda oo weliba gaar ahaan diintooda. Sababta warwarkaasi mar walba inoo hayana waxa weeyaan bii-adan oo ka duwan bii-adii aynu ku kornay, bii-adii ma garanaysaa, bii-ad diinteenii ayna lahayn amba diin amba bilaa diinba ah run ahaantii haddii runta laga hadlo. Caruurtii oo aynu u dirsano si u badan yihiin state school, iskuullada maaragteen dadka maaragtay wadanka u dhashay ay iska leeyihiin ee aan diinba aaminsanayn, habdhaqanka dalka maaragtay lagala dhaqmay dadka ay wadanka u dhashay ay u dhaqmayaan, hadday tahay dadkaynu jidka ay caruurtii ku arkayaan, basaska dadka ku arkayaan, shaaricii meel walba caruurtii marayaan, bii-adda hareereynaysa caruurta mar walba waxa weeyaan bii-ad aan ahayn bii-ad islaamiga, waxaa lagaga dhaqmayaana aanu ahayn wax diinta islaamka ah maaragtay ku habboon. Taasina waxay keentaa warwar badan oo xagga waalidiinta maaragtay inagu haysa. Marka haddii aynu waalidiin nahay, maxaa laynaga rabaa inaynu la nimaadno amba inaynu ogaano? Dabcan waynu wada ogsoonahay, u malayn maayo programkayga inaan waalidka kale wax kusoo kordhinayo ayna ogeyn, laakiin waa uun isxasuusin insha Allahu tacaala. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra." Ilmo walba oo dhashay wuxuu ku dhalanayaa fitradda islaamka, isaga oo muslina oo diintiisa iyo caqiidadiisa iyo qalbigiisa uu saliim yahay oo qalbigiisu nadiif yahay oo qalbigiisu towxiidku ku jiro, Ilaahay ku abuuray towxiidka ayuu ilmaha yari uu dhashaa. Ilmaha yari marka uu dhasho, fa abawaahu yuwahidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi buu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa ilmaha yari waalidkiisu diinta uu haysto ayuu markaa uu weynaado uu magaranaysa amba inta uu korayo waalidku ay magaranaysa ay baraan. Marka ilmaha yari guriga uu ku korayo, diinta guriga laga haysto ayuunbuu ilmuhu uu yeelanayaa, isagoo ilmuhu diinta islaamka qalbigiisu uu ku jiray oo uu ku dhashay cala alfitra.
Marka taasi waxa ay caddaynaysaa mas-uuliyadda waalidka inay tahay mas-uuliyadda tarbiyadda caruurtu, mas-uuliyadda waalidka ay tahay mas-uuliyaddiis koobaad. Bii-adda hareereynaysa inay ilmaha saameyn weyn ku leedahay. Inaan maaragtay markaynu waalid nahay ee wadan qurbaa caruurteenu ku korto laynooga maaragtay laynagaga cafinahayn maaragtay caruurtani qofkani u weynaaday oo maaragtay qaangaar buu noqday, waayo waxaa laynaga rabay marka uu yaraa inaynu inagu barno diinta, caqiidada iyo bii-ad saliima oo magaranaysaa nadiifa oo diinta islaamkii ka socoto aynu ilmaha ku tarbiyadayno. Run ahaantii hijradan loo soo haajiray wadamada maaragtay reer galbeedka ah khasaaro badan ayay inagu haysaa. Dadka khaasatan Soomaalida, waxa weeyaan caruuraha midida isla dhacaya, caruuraha gaanga maaragtay ku jira amba kooxaha maaragtay islaynaya, daroogada iyo maandooriyaasha kala duwan, jeelalka oo caruurta Soomaalidu ay ugu badan yihiinba dadka maaragtay populationka ku jira amba dadka ku jira xabsiga amba jeelka dadka ku jira. Dhibaatooyinkaas haddana iminka waxay noo soo food saaran amba inagu soo food saaran dhibaato kale oo gaara oo reer UK weliba aada iyo aada iminka u saameyneysa, laakiin ah arrin caalami ah oo run ahaantii wadamo badanba ay sidaas leeg amba ku jiraan amba ay magaranaysaa soo geli doonaan arrintaasi, oo run ahaantii baan odhan karo reer galbeedka oo dhan wuu ku jiraa. Waxa weeyaan arrintii aan hore uga hadlay ee ku saabsanayd manaahijka caruurta ee lagu barayo maaragtay camal qowmiluudka. Taasina iminka si gaara dhibaatadaasi ayay u haysataa wadankan aan deganahay amba aan deganaa ee UK. Markaas haddii arrintaasi aan caruurta tarbiyadoodu bii-addu maaragtay dhibaatada ay ku keeni karto amba saameynta ay ku leedahay, waxa weeyaan lama diidana in uu ilmaha isagoo waalidkiisa uu u dadaalay oo mar walba waalidku wixii laga rabay ee waalidnimo maaragtay inuu ilmaha caqiidada iyo diinta baro, haddana ilmaha qadartiisii iyo ikhtiyaarkii ilmahan yari markuu weynaado uu wuxuu rabo uu noqon karo, oo Nebi Nuuxba aynu ogeyn inuu inankiisii maaragtay caasi intuu noqday dee lala cadaabay, maaragtay gaaladii lala cadaabay. Iyada oo aynu ognahay inay taasi dhici karto, haddana waxaynu ognahay mas-uuliyadda koowaad inay saaran tahay waalidka. Waayo ilmahan intaanu qaangaadhin waxaa lagaa rabaa inaad diintiisii caqiidadiisii fahansiisid iyo in uu ku noolaado bii-ad ilmaha yari ku kaalmeynaysa inuu caqiidada uu ku kalsoonaado oo uu raaco. Waxaynu wada ogsoonahay caruur badan oo Soomaali yihiin maba sheegtaanba inay Soomaali yihiin. Waxay sheegtaan caruurta Soomaalidiihi in ay ka yimaadeen matalanba wadamada kale, sida dadka madowgii ka yimaadaan, dadka ayanu isku kalarka nahay, hadday tahay dadka magaranaysa Itoobiyaanka ah amba dadka Jamaicaanka ah, dadyow kale ayay sheegtaan kalsooni darro aawadeed ay ku qabaan magaranaysaa. Haddaba haddii aan magaranaysaa sii gudagalo sababaha amba waxyaabaha waalidku maxay tahay, haddaba waxyaabaha waalidku uu sameyn karo ee uu caruurtiisa uu ku badbaadin karo, waxyaabaha waalidku uu sameyn karo oo caruurta ku badbaadin karo ee bii-adda hareereynaysa magaranaysa weliba reer galbeedka caruurta joogta, waalidku waxyaabaha uu sameyn karo ee uu ku badbaadin karo waxa weeyaan, arrinta ugu horeysa waxa weeyaan luuqadda. Waxaan ka wadaa markaa luuqadda, ilmaha yari in uu yaqaano luuqadda hooyo ee hooyadii ku hadasho, waa inuu luuqadda yaqaano. Matalan ba inagu marka caruurteena aynu la hadlayno, haddaynaan caruurteena af Soomaaliga barin, waxay noqonaysaa ilmaha yari in aanu ilmahani xidhiidh wanaagsan waalidkiisa lalahayn. Waayo sidaynu wada ogsoonnahayba dadka waalidiintihii wadamadan reer galbeedka waxay soo degeen ayagoo dad waaweyna amba dad dhalinyaro ah. Marka marnaba uma baranaysid markaad waalid tahay luuqadda sida uu u yaqaano ilmahaaga yari. Taasi waxay keenaysaa haddaanad ilmahaaga aanad luuqadaada aad ku hadlaysid aanad barin, awalan in adig iyo xidhiirka idinka dhexeeya adig iyo ilmahaagu horta uu lumayo amba uu aada u daciifayo, uu yaraanayo. Waxay keenaysaa ilmahaagu, luuqadu ma aha keliya ma garanaysaan af lagu hadlo oo laysku afgarto keliya, ee waxay xambaarsan tahay mar walba dhaqankii iyo ma garanaysaan Wadankii oo magaranaysa ilmaha yari xataa markaad dalxiis u geysid, wadankiisa aad u kaxaysid, inuu dadkiisii afgaran karo, inuu uu magaranaysa dareemayo inuu meeshan uu tahay wadankiisii, uu meeshan uu isagu uu maaragtay identitydiisii tahay. Marka luuqadda waa waalidka inay ilmaha yari luuqadda Soomaaliga in caruurta la baro waa wax aada iyo aada iyo muhiim u ah. Haddaba markay luuqadda tahay, waxyaabaha runtii calool xumo ah hooyooyinka kula hadla caruurtooda luuqadda kolba dalka ay joogaan, iyadoo weliba hooyadu ayna dalka ay joogto ayna luuqadiisa si fiican u aqoonin. Hadday taqaanana muhiim ma aha. Mar walba hooyada waxaa fiican luuqadeeda hooyo inay caruurteeda barto ay kula hadasho, waayo waxaa luuqad hooyaba loo yidhi waxa weeyaan waa ilmaha yari luuqadda uu waalidkiisa amba hooyadiisa gaar ahaaneed uu ka barto. Luuqadda hooyo waxay sameysaa in xidhiirkaaga adigiyo ilmahaaga yari uu aada u adkaado, inaad privacy iyo sir yeelataan oo mowqif walba iyo mar walba aad kula hadli kartid ilmahaaga luuqadaada hooyo, een cidi kale kula fahmahayn, labadiina amba idinka idin gaar ah oo dadkiina uun maaragtay kula fahmayaan. Waxaa aada iyo aada muhiim u ah marka inaanad iscuryaaminin oo adu gacantaada maaragtay aanad isugu keenin in adigiyo ilmahaaga yari ay isfahmi weydaan. Taa waxaa soo raaca luuqadda Carabiga ah, oo Carabiga haddaynaan luuqad ahaan, bacdamaaba aynaan ahayn shicib Carabiga ku hadla, haddaynaan xataa luuqad ahaan ilmihii yaraa u bari karahayn, at least inaynu Qur-aanka tafsiirkiisa iyo xadiiska tafsiirkiisa ilmaha yari uu fahmo, si ilmaha yari uu u barto markaasi diintii, oo taasina ay magaranaysa ay noqoto wax ilmaha yari uu ku badbaadayo, waalidkiina waajibkii saarnaa uu sidaa maaragtay ku gudanayo. Caruurta diinta barashadeedu waxa weeyaan dabcan tallaabada ugu muhiimsan. Marka luuqadda maaragtay aan ku horreysiiyey, waxay luuqaddu tahay afkii ilmaha yari uu ku baran lahaa diintiisa iyo dhaqankiisa, waalidkiina kula xidhiiri lahaa, dadkiisana ku afgaran lahaa, isagu waxa uu yahayna uu kalsooni uu ku maaragtay heli lahaa, oo uu ogaan lahaa inuu yahay qof magaranaysaa dhaqan leh oo luuqad leh oo dal leh oo dadnimo leh. Taa waxaa soo raacda markaasi oo ugu muhiimsan oo wax walba ka muhiimsan waa diinta barashadeeda. Run ahaantii wadamadan reer galbeedka ah, khaasatan wadanka Ingiriisku ha ugu badnaadee, waalidiintu waxay ku dadaalaan caruurtooda inay malcaamado badan geeyaan. Malcaamadaha la geeyo ee shanta waqti maaragtay, qaar badani 5ta maalmood la geeyo, haddana waxaad moodaa weliba khaasatan inamadu inayna wax badan oo sidaas kasii faa-iidin, taas oo ay sababayso macalimiintii oo caruurtii maaragtay caruurtii oo fara badan oo macalinkii uuna u qeybsami karayn intaasoo caruura, caruurtii oo daalan oo galabtii laga keenay iskuullo, wadankii oo magaranaysa tacliintan oo sideedaba labadaa saacadood un ah, oo wixii kale ee iskuulka uu soo barayay ay 8 saacadood amba 6 saacadood amba 7 saacadood ilmihii yara uu iskuulkii ku maqnaa, oo intaasoo saacadood isagoo daalanba malcaamadii la geynayo. Marka run ahaantii barashada diintu sida ugu hirgeli kartaa ma aha adiga oo ku nool wadan reer galbeeda, way adagtay. Waan arkay Maraykan caruuro yaryaroo Qur-aanka dhameeyey, maasha Allah tabaarakallah. Ilmaha yaree Qur-aanka dhameeyey ee toosan, Allaha xafido caruurteena dhammaantood, waxa uu weli ku nool yahay bii-ad hareereynaysa oo meel walba uu kala kulmayo, uu arkayo xumaan, uu arkayo xumaan walba, wax walba diintiisa khilaafsan uu arkayo. Marka qofka keliga ah iyo mujtamacii dhammaa, mar walba qofka keliga ayaa daciif ah, qofka keliga ayaa laga maaragtay laga badinayaa, marka amba la hanfinaya, biyo badan maaragtay ku hanfinaysa, amba maaragtay ku adag tahay in uu survive gareeyo amba in uu dhaqankiisa iyo diintiisa ilaashado. Bii-addu markaa dhibaatadaasi ayay leedahay. Waxa kale ee soo weheliya akhlaaqda, luuqadda iyo diinta, waxa weheliya akhlaaqiyaadka, dhaqanka wadankaaga lagaga dhaqmo, dhaqan fiican oo dhaqan diinta Islaamka waafaqsan ah, iyo akhlaaqiyaadka caruurteena maaragtay ay ka timi diinta Islaamka. Run ahaantii in ilmihii la baro iyada oo loo cugsanayo inay tahay diintii ay ka timi. Matalan ba runta sheeg, runta markaad sheegtid rasuulkiibaa sidaa yidhi, been ha sheegin, rasuulkiibaa sidaa yidhi. Yacni inaad ilmaha yar aada saldhig uga dhigtid akhlaaqiyaadka aad baraysid inay diintii Allah subxaanahu watacaala iyo rasuulkii caleyhi salaatu wasalaam aynu usoo daliilsanayno, aynu ku barayno. Waayo waad aragteen imika dadka Masiixiyiinta oo kale waxay sameeyaan, waxay yidhahdaan Jesus wuu ku jecel yahay, waxyaaba noocaasa, jacaylkii, kalgacalkii, walaaltinimadii, saaxiibtinimadii, Ma garanaysaa, maxabadii, wanaagii, wax walba waxay u nisbeeyaan Jesus bay u nisbeeyaan. Marka inagu inaynu markaynu diinteena caruurteena barayno, inaynu u nisbeyno diinteena si ilmaha yaru isugu kalsoonaado oo knowledgekii diintiisa mar walba iyo kalsoonidii iyo wanaaggii iyo farxaddii maaragta uu ka helo diintiisa, ee uu kalsooni badanna uu ku helo. In run ahaantii caruurteenu, caruurta Soomaalidu marka aan ka hadlo, waa caruur aada iyo aada iyo aada daciif u ah. Dadka Soomaalidu sideedaba waa dad daciifa. Daciif waxaan ka wadaa waa dad la bedeli karo, waa dad cid walba kaxaysan karto, waa dad cid walba koobiyeyn kara. Waxa weeyaan caruurteenu waxay gaanga u gashaa, waxa weeyaan waa caruur la jiidan karo. Dadna waa dad ad adag oo ay adag tahay sida loo jiitaa. Dadna waa dad runtii shakhsiyadoodu jilicsan tahay oo ay fudud tahayba sida dad kale ay maaragtay u affect gareeyaan amba ay u maydhaan amba ay usoo jiitaan. Ilmaheena yari wuxuu wax walba u sameeyaa si uu saaxiibkiis saaxiib uu helo oo saaxiibkiisa inankaa yare saaxiibkiisii uu raalli ka ahaado. Ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan wax walba sidaasaa looga faa'iidaystaa. Marka taa inaynu ogsoonaano oo aynu caruurteena mar walba maaragtay ilaashano, mar walba aynu ogaano bii-adda aynu ku nool nahay ma aha bii-ad inaga laynoogu talagalay, inaga ayaa qasbayna runtii. Bii-ad diinteenii iyo dadnimadeeniiba maaragtay ku hagaagayso run ahaantii ma aha. Qofkii awoodi kara inuu bii-adan caruurtiisa kala haajiro ayaan anu kula talinayaa. Qofkii kalena in uu aada iyo aada iyo aada ula dadaalo caruurtiisa oo uu, magaranaysaa, iskuulle islaamiya u geysto, uu ka bedelo, magaranaysaa, iskuullada dowladda oo iskuullada islaamiga u geysto ayaan aada iyo aada idinkula talinayaa. Mar walba waxaad ogaataan arsaaqda Ilaahay baa haya subxaanahu watacaala. Sida aada ugu daberaysid ilmahaaga wixii uu cuni lahaa iyo wuxuu xidhan lahaa iyo meeshuu wax ku baran lahaa iyo adduunyadiisii aada uga fikiraysid, adduunyadiisii aada u daberaysid, waxaa lagaa rabaa sidaas leeg aakhiradiisiina inaad u dabertid. Ilmaha yar markuu qaangaadho, haddii uu ilmaha yartiisii markay noqoto, Ilaahay hadaaye, maxaa aakhire waxa la weydiinayo horta masii bartay ayaa ka horeysa. Markaad waalid tahay, aakhire lama weydiinayo xisaabtii, lama weydiinayo scienckii, lama weydiinayo geographygii iyo historygii, lama weydiinayo waxyaabaha. Aakhire waxaa la weydiinayaa diinta islaamka ah iyo maaragtay camalkiisa. Marka qofkan yar in aad adigu mas-uuliyaddii kaa saarnayd adigu aad iska maaragtay qaadid amba aad si fiican ugaga soo baxdid mas-uuliyaddii ilmaha yar kaa saarnayd, oo aada ogaatid bii-adda aad ku nooshahay saameynta ay ilmaha yar ku leedahay. Saaxiibka bii-adda waxaa ugu muhiimsan saaxiibka maaragtay ilmaha yar ee la saaxiibka, inaad mar walba ogaatid caruurtaadu dadka ay saaxiibka leeyihiin, inaad xidhiir la yeelatid, inaad waalidiintooda xidhiir la yeelatid, in aanad u ogolaanin ilmahaagu mar walba inuu saaxiibka gurigiisa tago amba uu bilaa control maaragtay kula kulmo, ee aad mar walba arrintaa control aad ku haysid, aad magaranaysaa la socotid, aad yaraysid kulankaa badan ee ka baxsan kulanka iskuulka dhexdiisa lagu kulmayo, aad aada u yaraysid intii suurtagal ahba aad yaraysid, in aad caruurtaada adigu u doortid saaxiibka fiican, waalidiinta fiican eed adigu taqaanid ee muslimiinta ah, caruurtooda aad ku xidhid, caruurtaada inay isla ciyaaraan, aad samaysid fursado inaa magaranaysa waalidiinta kale meel isugu timaadaan oo caruurta isbartaan oo kulansiisaan oo isla ciyaaraan, oo markaasi sidaa aad kaga badbaadid in ay ilmaha yari uu booskii saaxiibka uu ku buuxiyo saaxiib kale oo aan dhibaato mooye maaragtay wanaag usoo jiidahayn amba aan magaranaysaa diintiisa iyo akhlaaqdiisa lahayn.
Allaha Macbuudka ah waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay towfiiqa ina waafajiyo, wixii khayrku ku jirana Allah subxaanahu watacaala inuu mar walba garab inoogu noqdo, awlaadeenna iyo awlaadda islaamka oo dhanna inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inooga dhigo caruur fiican oo muslimiina oo saalixiin ah oo baariyiina inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inooga dhigo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Inta aynu ku kulmi doono barnaamij kale amba program kale oo ku saabsan waxyaabaha inoo muhiimka ah, hadday caruurta tahay iyo hadday waxyaabo kale tahay, amba programyo kale oo madadaalo ahba. Inkastoon aada u jecelay programyadaydu inay mar walba daabic diiniyana leeyihiin, ayna yeeshaan mar walbana faa-iido, kelmad yarna ha ahaatee inay yeeshaan, oo aan insha Allahu tacaala ajar aniguna ka helo, bulshadana faa-iido u noqota. Intaynu haddaba ku kulmi doono program kale, khayr iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa.
Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuh.